Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalimo Talaadaha, bisha Juun waa 10, sanada 2025-ka. Qodobada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka laabatay go-aankii ay ku xayirtay baasaboorka ama guud ahaanba inay soo galaan muwaadiniinta waddanka Taiwan gudaha Soomaaliya. Go-aankan ayaa dowladda Soomaaliya ay hore usoo saartay, islamarkaana ay uga gol lahayd inay ku cadaadiso markaasi Taiwan xiriirka ay la leedahay Somaliland, balse ugu dambeyn waa ay ka noqotay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya go-aankaasi. Haddaba yaa ku khasbaya la isweydiinaya. Guud ahaan mid kamid a wadamada waaweyn ee caalamka ayaa tilmaamay haddii ay ka noqon weydo Soomaaliya in tallaabo markaasi ay ka qaadi doonaan, taasi oo keentay in Soomaaliya ugu dambeyn ay ka laabato. Haddaba waddankaasi waa kuma ayaan eegi doonaa, iyo weliba xilligan Somaliland waxa arrinkaasi uga dhigan yahay. Sidoo kale Shiinaha ayaa isaguna aan eegi doonaa waxa arrinkaasi uu ka yidhi, iyadoo loogaa Shiinuhu inuu ahaa markaasi cidda ku khasabtay Soomaaliya inay go-aankaasi qaadato, balse hadda laga daba imaaday. Haddaba Shiinuhu muxuu isaguna markaasi yeelay ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey dagaalo culus oo ka soconaya gobolka Hiiraan ayaan eegi doonaa, iyo weliba xaaladda oo kasii daraysa marmar kasii dambeysa, iyadoo lasoo tabinaya markaasi in dagaaladu ay noqdeen kuwo aada usii adkaanaya. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya ayaa la arkayay markaas saacadihii ugu dambeeyey isagoo furimaha hore kusii wajahan, waxaana dagaalku noqday mid sii xoogeysanaya maalmihii ugu dambeeyey. Iyo dhinaca kale waddanka Mareykanka waxaa ka taagan xaalad aada u qasan, waxaana saacadihii ugu dambeeyey weerar isku qaaday islamarkaana baraha bulshada isku mariyey markaa hadallo aada u adag madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka California. Waxaana ay markaasi uu Trump ku tilmaamay ninkaasi inuu yahay wax matare iyo weliba mid aan waxba qabanaynin, taasoo ka cadhaysiisay markaasi guddoomiyaha gobolka California. Waxaa sidoo kale lagu daadiyey markaa magaalooyinka waaweyn ee Los Angeles ay ka mid tahay ciidamada militariga. Waxaa hadda markaasi la geeyey ciidamada Mariniska ee waddankaasi Mareykanka, isagoo guddoomiyaha gobolka tilmaamay in ciidamadii loo soo diray ee federaalku ay soo direen iyo sidoo kale ciidamadii Trump in ay gaajo ugu dhimanayaan magaalada bartamaheeda iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee la geeyey. Rabshaduhu way sii xoogeysteen, banaanbaxayaashuna waxay isticmaalayaan calanka Mexico iyo sidoo kale guud ahaan iyagoo gubaya calanka Mareykanka. Haddaba arrinkaasi ayaa noqday mid aada u soo jiitay guud ahaanba dadweynaha dunida, aadna markaasi ay ula yaabeen in magaalooyinka waaweynaa ee waddanka Mareykanka lagu dhex wato markaasi calanka Mexico, islamarkaana lagu gubayo calanka Mareykanka. Trump laftiisu waa uu ka hadlay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa guud ahaan xilligan Trump waxa uu ku tilmaamay in magaalada Los Angeles iyo magaalooyinka waaweyn ee kale la qabsan lahaa, sida Washington oo kale, in loogu iman lahaa markaasi aqalka cad Trump haddii uusan diri lahayn ciidamadaasi loo yaqaano markaa Mariniska iyo kuwa National Guardka. Wararka guud markaasi la xidhiidha ayaan eegi doonaa, iyadoo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey Yuhuuddu ay soo bandhigtay dadkii ay ka qafaalatay markaa doontii gargaarka u waday marinka Gaza. Waxaan eegi doonaa waxaa markaasi caalamku uu ka yidhi arrinkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey la ogaaday in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka laabatay go-aankii ay ku xayirtay dukumentiyada ama baasaboorka Taiwan in lagu imaado Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay soo saartay war ay ku tilmaantay inay xayirtay guud ahaanba in baasaboorka Taiwan lagu imaado gudaha Soomaaliya, iyadoo tilmaantay inaanay marnabo aqbaleynin in dadka Taiwan ay imaadaan markaa magaalada Muqdisho iyo meelaha kale ee Soomaaliya, walow magaalada Muqdisho uun ay ka arrimiso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddana waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaa la sheegay ama la shaaciyey in dowladda Soomaaliya arrinkaasi ay ka laabatay ugu dambeyntii. Haddaba wararka qaar waxay sheegayaan in dowladda Mareykanku ay u garaacatay markaa xabadka, isla markaana ay u sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii aysan go-aankaasi ka noqonin in wixii ku dhacaa markaasi ay iyadu isku keentay, sidoo kalena marnabo ayna ogolaan doonin in Taiwan la caburiyo, taasoo keentay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay si hoose uga laabato go-aankaas, isla markaana ay dowladda Mareykanka la wadaagto in ay ka laabatay wax walba oo ku aadanaa markaasi go-aanka ay hore u qaadatay. Tony Vital oo ka mid ah mas-uuliyiinta arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay ka laabatay go-aankii ay xayiraada ku saartay dadka haysta baasaboorada dowladda Taiwan, kadib markii ay markaasi culays kala kulantay dowladda Mareykanka oo ugu hanjabtay inay tallaabo ka qaadi doonto haddii aanay joojin xayiraada ay saartay Taiwan. Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay inay xayiraad kusoo rogtay Taiwan, iyadoo kasoo horjeeda xiriirka ay Somaliland la yeelatay.
Haddaba waxaa dadku isweydiinayaan labadii awoodood ee caalamka ayaa halkaasi ku kulmay, waa wadanka Mareykanka iyo Shiinaha. Ciddii markii hore ku khasabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya go-aankaasi inay qaataan waxay ahayd dowladda Shiinaha. Haddana waxaa ku khasbay markaasi inay ka laabtaan dowladda markaasi dalka Mareykanka. Marka dowladda federaalk ee Soomaaliya markaasi waxa ay gashay markaa iyadu siday muuqata markaasi maroodi iyo libaax dhexdooda ayay markaasi gashay, taasoo keentay in ay xaaladdu ku xumaato. Balse arrimahaasi oo kale diblomaasiyad ahaan iyo dadku haddii ay fahamsan yihiin waxa ay sameynayaan, waxaa laleeyahay ma aysan yeeli lahayn dowladda federaalk ee Soomaaliya markii horeba go-aankaasi ma aysan qaadan lahayn. Oo arrimaha haddii Shiinuhu cadaadis ku saaro go-aamadaasi oo kale lama qaato, ee waxaa guud ahaanba loo dhigaa dib oo mar walba waxaa loo sheegaa markaa in uu process marayo, qorshahaasina ay wadaan, islamarkaana lasoo kala horreysiiyey. Balse cadaawadda iyo markaasi dagaalka ay kula jiraan dowladda Somaliland ayaa keenaysa in go-aankaasi lagu degdego, oo Shiinuhu markii wuxuu ka tusay markaa isla markiiba dhinaca Somaliland iyo in ay usii dhawaaneyso Mareykanka iyo in la aqoonsan doono haddii ayna tallaabadan qaadinna ay markaa wadada ay Taiwan ka martay oo kale Mareykanka ama Shiinaha aan idhaahdee inay ka mari doonto Soomaaliya Somaliland. Oo Shiinaha waxaa la ogyahay inuu Taiwan sheegto, islamarkaana uu ku tilmaamay inay tahay qeyb ka mid a dhulkiisa, balse ay tahay markaasi dowlad yar oo madax bannaan oo caalamka la xidhiidha, islamarkaana baasaboorada iyo dukumentiyada lagu tago wadamo waaweyn oo Mareykanka xitaa uu ku jiro. Mareykanku uu si rasmi ah u aqoonsan yahay dukumentiyada iyo baasaboorada Taiwan, haatanna uu ilaashanayaba oo cid kasta oo markaa far kusoo fidisaa uu guud ahaanba markaa halkeeda ugu tegayo. Marka waxa uu tusay Shiinuhu in ay Somaliland sidaas oo kale noqon doonto oo tallaabadaasi iyo waddadaasi ay hayso, taasoo keentay in dowladda Soomaaliya iyadoo waxba hubsanin ay guud ahaan markaa kala duldhacdo, kadibna Mareykankii uu ka daba imaado oo uu u sheego haddii aanay ka laabanin go-aankaasi in uu tallaabo adag qaadi doono, iyadoo haddaba ay isku dhacsan yihiin ama ayna isku ficin markaasi xiriir ahaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda Mareykanka. Waxaa dhinaca kale wararkana soo gaadhaya ka mid ah dagaal culus ayaa weli ka soconaya markaasi gobolka Hiiraan, halkaasi oo kooxaha argagixisada ay isugu wada tageen guud ahaan kooxaha macawisleyda ah ee dadka deegaanka ee halkaasi ka dagaalamaya. Maadaama dagaal kale oo socda uuna jirin, halkaas ayay awoodooda isugu geeyeen kooxaha argagixisada, waxaana ay doonayaan inay qabsadaan dhul ballaaran oo ku yaala gobolkaasi Hiiraan. Ciidamada militariga ayaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey ku biiray dagaalka kadib markii ay cabasho muujiyeen dadka deegaanka oo uu horkacayo guddoomiyaha macawisleyda Cali Jeyte. Ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa howlgallo culus ka fuliyey inta u dhexeysa magaalooyinka Aboorey iyo Yasoman ee gobolka Hiiraan. Howlgalladan ayaa lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda Shabaabka oo la sheegay inay ku dhuumaaleysanayaan deegaanadaasi. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay inay heleen xog sugan oo tilmaamaysa in xubno ka tirsan kooxdaasi Shabaabku ay ku sugan yihiin dhul u dhexeeya Aboorey iyo Yasoman, taasoo keentay in si degdeg ah markaasi loo abaabulo howlgal qorshaysan oo lagu beegsanayo meelaha lagu tuhunsan yahay kooxahaasi inay ku jiraan. Ciidamada ayaa durbadiiba u dhaqaaqay dhulkaasi si ay u xaqiijiyaan amniga una fuliyaan baaritaano miinooyin iyo sidoo kale guud ahaan cabsi laga qabo in kooxdaasi ay arrimo kale ku howlan yihiin oo dagaallo xooggan ah oo ay qorsheynayaan. Walow ciidamada dowladda markaa ay muddooyinkii dambe wajahayeen caqabado waaweyn oo la xiriira dhinaca maamulka iyo in aanay magaalada Muqdisho amaro fiican ka imaaneynin, iyo sidoo kale in ciidamadu waxyaabihii ay uga baahnaayeen dowladda Soomaaliya inay siiso inaanay ka helaynin, sidoo kale in dowladda Soomaaliyana ayba noqotay waraabutaag oo dowladda Soomaaliya ee la sheegaya markaasi waxay ahayd uun Mareykanka iyo mid caalamka uun waxay kasoo qaado marka inta wax laga qaybsado in yar markaasi la keeno furimaha dagaalka. Balse intii baa la waayey, wixii markaa imaadana Muqdisho ma soo dhaafayaba. Sidee marka la isaga celinaya kooxihii argagixisada ahaa iyo weliba ciidamada dagaalka kula jira ee kooxdaasi Shabaabka? Dhinaca kale waxaa Mareykanku uu galay markaasi marxalad aada u adag oo xaalad jahwareer ayaa ka taagan wadanka Mareykanka. Trump ayaa dhammaan markaasi waxa uu la wada dagaalamayaa cid walba oo maamulka ku wehelinaysay, waxaana ay u muuqataa in guud ahaanba jahwareer uu ka taagan yahay Aqalka Cad. Sidoo kalena magaalooyinkii waaweynaa ee dalka Mareykanka ayaa laisku dhex eryanayaa oo ay muhaajiriin iyo sidoo kale dadkii deganaa ama guud ahaan muwaadiniintii Mareykanka oo isku dhinaca iyo sidoo kale ciidamadii uu soo dirsaday Trump ayaa iyaguna dhinac markaasi ka dagaalamaya. Waxaa isku dhinac noqday maamuladii gobolada Ciidamadii markaasi booliska ahaa, dadkii muhaajiriinta ahaa iyo kuwii dhulka lahaa ee markaasi Mareykanka ahaaba, dhammaantood markaa waxay noqdeen isku dhinac. Mareykan markaasi Trump iyo ciidamo uu soo diray oo ciidamada markaasi militariga ah ee federaalka ah ayuunbaa hadda markaasi magaalooyinkii jooga. Saacadihii ugu dambeeyey arrimo yaab leh ayay isku tuurtuureen guddoomiyaha gobolka California iyo sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Waxaana uu tilmaamay markaasi guddoomiyaha California, Trump ayaa marka hore maagay oo ku tilmaamay inuu ninkaasi yahay nin waxmataro ah, haddii uusan u diri lahayn guud ahaan ciidamadaasina la qabsan lahaa oo lala wareegi lahaa magaalooyinka sida California iyo magaalooyinka waaweyn ee kale ee Washington ay ka mid tahay, haddii uusan diri lahayn ciidamada markaasi Mariniska iyo sidoo kale ciidamada loo yaqaano National Guardka. Haddaba waxaa soo jawaabay markaasi guddoomiyaha gobolka, waxaana uu ku tilmaamay in arrinkaasi uu yahay mid iska horkeenaya ama guud ahaan uu shaqada kaga fadhiisinayo cid walba ah oo maamulka gobolka ee la doortay ah, sidoo kalena faragelin aan loo baahnayn markaasi uu Trump ka wado iyo weliba awood xad dhaaf ah uu adeegsanayo inuu ka wado markaasi gobolka California. Guddoomiyaha gobolka California ee dalka Mareykanka Gavin Newsom ayaa ku hanjabay inuu maxkamad la tiigsan doono ciidamada Mariniska ee la sheegay in lagu soo daabulayo gobolkiisa. Newsom iyo garyaqaanka guud ee California Rob Bonta ayaa horey dacwad ugu oogay markaasi madaxweyne Trump oo ay ku eedeeyeen inuu khalkhal gelinayo gobolka kadib markii uu ku soo daabulay ciidamada heer federaal oo uusan dalbanin. Sharciga Mareykanka ayaa qabo in madaxweynuhu faragelin karo maamulka gobolada marka ay sidaasi codsadaan, laakiin Trump oo ku marmarsiinayo markaasi in dowlad goboleedka California ay tahay shisheeye kalkaal ayaa magaalada Los Angeles u diray 4000 oo askari oo ka tirsan ciidanka ilaalada qaranka. Sidoo kalena waxa uu ku hanjabay in uu ku biirinayo 700 oo kuwa Mariniska ah si loo markaasi muquuniyo dadka mudaharaadaya. Newsom ayaa xogayaha gaashaandhigga ee Mareykanka Pete Hegseth ku eedeeyey in uu sifo sharci darro ah u adeegsanayo ciidamada Mariniska, islamarkaana uu sheegay inuu maxkamad la tiigsan doono. Haddaba dad fara badan waxaa la arkayay markaasi wata calanka Mexico iyo calanka Mareykanka oo lagu gubayo magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi Mareykanka. Maxay ka dhigan tahay dadku isweydiinayaan, maxaase keenay calanka Mexico markaa gudaha wadankaasi Mareykanka? Yaa siisiya markaasi dadkan wata? Ma dad Mexico ka imaaday oo halkan jooga oo markaasi soo galooti oo dadka la raadsanaya ah ayaa calankoodii soo qaatay oo ciidamadii ku hor mudaharaadaya, mise muwaadiniin Mareykan ah ayaa calankan wata? Calanka Mexico waxa wata markaasi waa muwaadiniin Mareykan ah oo weligoodna markaasi aanan tegin dalkaasi Mexico, balse waxaa jira markaa guud ahaan taariikh hore oo halkan markaasi ka bilaabanaysa. Waxaana taariikhdu ay tahay markaa in dhulkan California ilaa iyo Texas ilaa New Mexico iyo dhul ballaaran oo markaasi Mareykanka ka mid ah in ay aaminsan yihiin dadka degan inay yihiin markaasi dad Mexican hore u ahaa, balse la mareykaneeyey markaasi ama guud ahaan lagu daray United States oo markaasi dhinaca loo jiiday, balse iyagu ay ahaayeen markoodii hore ama asalkooda uu kasoo jeedo wadankaasi Mexico. Sidoo kale waxaa hadlayba madaxweynaha ama gabadha ugu sarreysa ee wadankaasi Mexico, iyadoo sheegtay in ay dadkaasi yihiin dad Mexican ah, islamarkaana si aanan si arxan daran markaasi loola dhaqmay, iyadoo muujisay in deegaanadaasi California iyo sidoo kale Texas iyo New Mexico iyo dhul ballaaran oo kale oo Mareykanka markaasi ku yaala in ay yihiin dhul uu leeyahay wadankaasi Mexico. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Vance iyo qaar kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka Trump ayaa dhaleeceeyay dadka calamada shisheeye sito ee ay ku tilmaameen col soo duulay. Stephen Miller oo madaxweyne Trump u ah la taliye ayaa waxa uu cambaareeyay markaasi, waxaana uu ugu yeedhay shisheeye calamo shisheeye luxaya oo markaa carqaladeynaya howlaha hay-adaha ammaanka dowladda federaalka ah ee doonaya inay dalka ka eriyaan shisheeyaha kusoo duulay. Laakiin dadka calamada sitaa ayaa sheegaya in calanku markaasi uu ka turjumayo wax ka weyn muwaadinimo, taasoo ah markaasi inuu muujinayo hidahooda, maadaama inta badan dadka gobolka degan ay asal ahaan yihiin Mexican. Calanku waxa uu ka turjumayaa aqoonsi qoys, hidde iyo dhaqan soo jireen ah, ayay tiri markaasi Cardila oo wax ka dhigta jaamacadda California State University. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.